Waa su-aale, Israel 35 sano oo ay Somaliland indhaha ka laabanaysay oo aysan ju oran, maxaa kalifay maanta inay Somaliland xambaarsato? Ma gardarro Soomaalidu geysatayba oo ay ka aargoosanaysay, mise haddii Alla ku rooyahay kibir bay Somaliland kusoo aadayo? Qodobkaas rabaan idiin dul istaago. 35 sano ayaa Somaliland ictiraaf raadinaysay, Israa'iilna ma hadlin, ummadaasay ola sinayd. Maxaa koosgareeyey maanta? Waxaa koosgareeyey anaa kuu sheegay. Bila ka hor waxaa shir qabtay, ama haddii Alla ku dadka weliba meel fagaara isugu yeeray dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraheeda marxuum Xamse Cabdi Barre. Hadalladan ayuuna ka lahaa meeshaas.
Xamaas argagixiso maaha.
حركة حماس ليست منظمة إرهابية.
Xoreynaya dalkooda, xoreynaya waay.
إنها حركة تحرير تقاتل من أجل تحرير أرضها. دعوني أقول إن حماس ليست مجموعة إرهابية.
Mujaahidiina waaye.
ولن نقبل بذلك أبدا.
Khudbad dheer ayay ahayd oo looga hadlayey, lagu taageerayey Xamaas, mujaahidiin fii sabiilillah, walaalaheen Falastiin. Waxa ay dhashay midaanay dhashay maanta inay Somaliland inay 35 sano inay TV-ga fiiriyeen Israel, dheheen qofkan hadlaya muxuu ahaa? Waxaa lii meel Soomaaliya la yidhaahdo buu ninkan ra-iisul wasaare ka yahay, waa ra-isul wasaarihii Soomaaliya, wuxuu taageerayaa Xamaas. Oh, okay. Dalkan yaa kasoo horjeedoon taageernaa? Yaa dadkan liddi ku ah? Waxaa la yidhi dal dhan oo qayba ka go-ay baa jira oo la yidhaahdo Somaliland, oo hadda ka hor adinku aa ictiraafteenba oo Qaramada Midoobay waagii 60-kii la aqoonsanayay aad qayb ka ahaydeen. Ha, masaasaa noogu yeeraa layidhi, noogu yeera qoladaas. Ileen cadowgaaga cadowgiisu waa walaalkaa, waa saaxiibka. Siyaasad xumada, qar iska tuurnimada, doolaq doolaqda, dhallaannimada, caruurnimada, marxuumnimada, dadnimo xumada, siyaasad xumada saanay dhashay. Waxaa la yidhi soo Xamaas oo annagu aan argagixiso u naqaan ma taageerin nimanku? Haa, ha taageeran, wax ma tari karaan? Wax ma tari karaan? Allahu akbar, Xamaas mujaahidiin in la yidhaahdo maahe. Xamaas wax ma la tari karaa? May, lama tari karo. Laakiin Israel maxay tidhi? Anigu Somaliland wax maan tari karaa, caalamkaan ka gadi karaa, qaranadoodan geyn karaa, ictiraaf baan siinayaa, dhaqaalaan siin karaa, shidaal baan qodi karaa, hub baan siin karaa, dowlad baan ka dhigi karaa, intaan weliba hubeeyo baan dhihi karaa Muqdisho mar laba dhulka la sin sida lagu xasuuqyo xasuuq, intaan B-52 iyo taangiyo ku hubeeyo. Saanay dhashay. Marka waxay dhashay in Somaliland ay ictiraafaan ayaguna. Okay, walaal siyaasiga Soomaaliyadu, hooyada Soomaaliyeeday, wiilka Soomaaliyadu, ma annagaa khaldan mise Israa'iil baa khaldan? Mid kale, annagu Falastiin maxaan tari karnaa? Falastiin inta uu Xamse meesha ka sheegay mujaahidiin Xamaas uu lahaa, intaas maxay Qadar u oran weyd? Qadar maxay u oran weyd? Sidoo kale maxay u oran waayeen Imaaraad? Maxay u oran waayeen Sacuudi? Maxay u oran waayeen Kuwait? Maxay u oran weyd? Maxay u oran weyd haddii Alla ku roon yahay? Maxay haddii Alla ku Lubnaan u oran weyd? Maxay Bariga Dhexe Carabta ku nool ee Israa'iil ay walaa ee Falastiin ay walaalaha yihiin maxay u oran waayeen intaa annagu aan nidhi? Dantoodu kuma jirto, dantoodu kuma jirto. Cadaawadna inay samaystaan, Israa'iil u samaystaan ma ogolayn. Mossad walaalay leeyihiin. Intaas weliba iska daacad kale. Tahraan baan oran karin, Tahraan baan oran karin, waa Iiraan oo Israa'iil ishayaan. Masar baan oran karin. Maxaa anaga nagu wati? Annaga maxaa nagu wati? Tanay dhashay. Marka waxay dhashay in maanta Somaliland ay ictiraafto. Siyaasadda marka wax ka barta, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaana wax ka barta. Qodobkaas halkaasaan ku dhaafay. Waxaan rabaa laba kalme inaan idhaahdo. Barakacayaashii joogay Xamar ee ninka la yidhaahdo Xasan u shaqayn jiray, waxaan arkayay Xasan Shire Abgaaliyo, waxaan arkayay Ina Xaangayo oo qaylinaya Iyo Cali Xoosh iyo waxay leeyihiin Dani muxuu aamusay? Dani, Dani. Walaalayaal, su-aal idin weydiiye. Sidaba nin maqan, dhegeysta, nin maqan in la tabaahi waa nin jooga ceebti. Anoo meesha ka maqan Hangow oo Ayuuba oo mucaarad Xasan ku ah, in Xasan itabo yidhahda "Ayuub, Ayuub muxuu noo mucaaradayaa?" Horta ninnama xumadaaday ka mid tahay, Xaangow. Ninnama xumadaaday ka mid tahay inaadan dad ah dadnimo lahayn oo aad magacuyaal tahay, baranown tahay, Xasan Shire Abgaalow. Ninnama xumadaaday ka mid tahay, ninka la yidhaahdo Cali Xooshow. War anigana adeerkay baata, adaa meesha barakaca oo jooga. Haddaadan aniga booskayga buuxin karin oo aadan nin noqon karin, de meesha ma naag ahaan baa u joogtaa? Ma naag ahaan baa u joogtaa? Deni maanta in la tabo oo Puntland la tabo soo muujin mayso inaad meesha gabdha ka tihiin, gabdha yaryar oo haddii alla ku luuqadaas mar inaan isticmaalo luuqadaas waayaan xagga siyaasadda saan ugu aaday waagan baba fikirkaa baan aad u dhiqaysan jiray. Ma raba inaan dhiqaysto, laakiin waxaan kusoo koobayaa, war idinka maanta inaad tidhahdaan Ayuub iyo Dani maxay la aamusan yihiin midnimada, ninnimo xumadiinay ka mid tahay. Anigu mucaarad baan ahay. Mucaaradnimada aan ahay Puntland oo dhan baan ku matelaa. Maanta la odhan mayo Puntland mucaaradkeedu waa liitaa, la odhan mayo, sababto Ayuub baa halkaa fadhiya. Af markay noqoto Xasan iyo xaafadiisa iyo Hawiy oo dhan dhulkan ka biray, Abgaal oo dhan dhulkan ka taag. La odhan mayo maanta qof Majeerteena ama qof Daarooda walluusan odhanayn ah hadalka ayaa ii dhaha, odhan mayo, sababto anaa ku matala. Aftahan aftahan dhalay, afku intaa dheer lagayaa ku matala. Markii siyaasad la yidhaahdo, Deni baa halkaa fadhiya, Daarooda fadhiya oo ku matalo oo gaashaanka u daruuray oo aayahooda wasiiyey oo maanta loo calaalaya. War idinku baranon baa ti, maxaa ti magacuyaal baa ti, idinku meel kuma aadaan miya? Ninka yagii Dani ahaa muhadlo maxay tahay? Hadduu Dani mucaarad yahay, adna aad mucaafid tahay, soo inaad booskiisa Xasan u buuxisid maahayn? Soo inaad jacaylka iyo leefleefka Dani Xasan ugu roonaato soo maahayn? Intaa ma u awoodi weyday? Dee isaga carara meesha, isaga taga meesha. Nin maqan sideedaba, nin maqan maqnaanshi tabiddiisu waa nin jooga ceebti. Isaga taga meesha. Xaasha lilah, ceeb idinkaa isugu filan. Idinkaa waxaad is sheegaysaan, waxaan la hadlayaa kuwa Xasan digirta waag fadhiyow, idinkaa waxaad is sheegaysaan inaad tihiin laa walaa, inayna waxba goyn, midnimana wax kuma goysaan, kala go' wax kuma goysaan, ba'na ma tidin, alifna ma tidin, ba'na ma tidin. Orda meesha iskaga taga.